Bismi llah, alxamdulilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigii afraad ee kitaabkii manduumadii Nahju Rashaad fii nadmi alictiqaad. Waxaan soo gaadhnay oo darsigeenani ka bilaabanayaa beytka 33aad. Warabbii kama jaءa fii qowlihi istawaa cala alcarshi, ama kayfa daka falaa adri, wamadhabuna laa kayfa laa mithla laa lima, biliqraari walimraari min gayri ma fasri. Warabbii Rabbigay, kamaa jaa'a sida ku yimid, fii qowlihi Rabbi odhaahdiisa, istawaa wuu ka saramaray, cala alcarshi carshiga ayuu ka saramaray. Amaa kayfa sidee buu uga saramaray, falaa adri ma ogi. Wamadhabunaa madhabkanagu waxa weye haddaan nahay ahlu sunnihi, laa kayfa, kayfa meesha kuma jirto, yacni sidee iyo qaabkee meeshan ma gasho. Laa mithla mid la mid ah oo Ilaahay lagu shabaho ma jirto. Laa lima muxuu sidaa u sameeyeyna ma gasho. Biliqraari waalimraari weeyaan madhabkanagu, biliqraari in la qiro macnaha, waalimraari iyo marid in sidaa lagu maro, min gayri maa fasri iyadoo oon kayfiyada la fasirin. Fasrigaasi bimacnaa tafsiir buu ka wadaa, tafsiirkana bimacna albayaan waaye, bimacna albayaan watawdiix. Wuxuuna ka wadaa min gayri maa fasri si hadalkiisu isan isaga hor imaanin, waxaa laga wadaa bimacnaa min gayri maa fasrin kayfiyada laga wadaa. Ma aha sifadu macnaha ay leedahay, ma aha macnihii in la sugayo uu sheegay, laakiin waxaan la fasiraynin oo la gelaynin waa kayfiyada waay, waa qaabka siduu haddaba meesha ku sheegay. Ayib, wuxuu yidhi marka warabbii kama qaala fii kama jaaa fii qowlihi, sida odhaahda Allah ku timidba ee qur-aanka ku timidba, istawaa cala alcarsh. Amaa kayfa haddaad tidhaahdo kayfa istawaa cala alcarshi, jawaabtu waxa weeye falaa adri. Ayib, wamadhabuna laa kayfa laa mithla laa lima, intaaba layskama weydiiyo Ilaahay sifaadkiisa tabaaraka wa tacaala. Lama yidhaahdo kayfa, tamhiilla laguma sameeyo, tashbiihi xalaan ka soo hadlay ah. Limana lama yidhaahdo, maxay saa u noqotay, maxay sifadii saa u noqotay, muxuu saa u sameeyey, lama yidhaahdo. Ayib, markaa wuxuu ka wadaa limadaasi waxaa laga wadaa Allah tabaaraka wa tacaala afcaashiisa iyo sifaadkiisa sida makhluuqa waxay samaynayaan loo weydiiyo lama weydiiyo isaga. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Lima lama yidhaahdo, leanna limadu muxuu ahaayey looma isticmaalo Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisa iyo sifaadkiisa looma isticmaalo. Ayib, waa kuu lahaa Imaamu Shaafici caleyh raxmat ullah, laa yuqaalu lilasiili lima walaa kayf. Shaygu hadduu asal yahay limana lama yidhaahdo, yani maxay ku dhacday, muxuu sidaa ku noqday lama dhaho. Kayfana lama yidhaahdo. Labadaa waxaa la yidhaahdaa waxa faraca ah, waxyaalaha faraca baa la yidhaahdaa marka la ilxaaqinayo asalkoodii ayaa la yidhaahdaa lima iyo kayfa la dhahaa. Ama asiil hadduu yahay shaygu asal yahay, limana lama yidhaahdo, kayfana lama yidhahdo leeyahay. Ayib, meesha uu ina leeyahay sidoo kale uu leeyahay muxuu ahay beytka dhexdiisa wamadhabuna uu leeyahay, bimacnaa madhab ahlisunna waljamaca, biliqraari walimraarina waa u tegi doonaa. Halkaa wuxuu kaga hadlay labadaa beyd, wuxuu kaga hadlay midka dambe sifaadkao dhan buu u noqonayaa.
Laakiin ka hore wuxuu kaga hadlayaa sifatu listiwaa ayuu kaga hadlay. Sidaa uu sheegayba alistiwaa cala alcarsh Ilaahay baa sheegtay tabaaraka wa tacaala, oo Qur-aanka kariimka ah ayuu Rabbi ku sheegay annahu istawaa cala alcarshi. Taqriiban 7 meelood oo Qur-aanka ka mid ah ayay ku timid. Fii suurati Taaha alraxmaanu cala alcarshi istawaa baa ku timid. Suuradaha kale waa Acraaf iyo Yuunus iyo Racd iyo Furqaan iyo Sajda iyo Xadiid, lixdoodaana waxaa ku timid uma istawaa cala alcarsh, uma istawaa cala alcarsh, waa lix meelood. Alraxmaanu cala alcarshi istawaana waa hal meeloo suuratu Taaha ah. Marka kulligood istawaa cala alcarshi waa istawlaa maaha, istawaa hal xaboo midda kale daba martay ma jirto. Ayib, istiwaagu marka waa sifa alla waaye, sifatu ficlin weeye. Allah tabaaraka wa tacaala markuu makhluuqa abuuray, inta badan markuu la sheego la yidhaahdo khalqiga ayuu Allaha abuuray, 6 beri buu ku abuuray. Abuurka kadib baa waxaa imaanaya uma istawa cala alcarsh. Allah tabaaraka wa tacala carshiguu markaa kadib ka sara maray. Ayib, istawaaga a'immada salafku waxay ku fasireen bimacnaa calaa wartafaca, sida ka sugan alimaam Mujaahid ibnu Jabri ardaygii Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay istawaa calaa cala alcarsh, isnaad saxiixa buu kaga sugan yahay. Sidoo kale Bishr ibnu Cumar nin la yidhaahdo imaam ahaa oo Imaamu Shaafici isku waqti ay dhinteen, 2 sanuu ka dambeeyey, a'immadii qarnigii labaad buu ahaa, 207dii buu dhintay. Wuxuu leeyahay samictu hayra waaxidin min almufasiriin, mufasiriintii salafka waay, hal wax ka badan oo mufasiriintii baan maqlay buu uhi, yaquuluuna iyagoo leh alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ay cala alcarshi irtafaca, carshigii ka sara maray, saasay ku fasireen buu yidhi. Sanad saxiixa oo musalsal bila'ima ah ayaa isagana lagaga warinaya. Marka tafsiirka salafku istawaa bimacnaa calaa wartafaca. Ayib, a'immadii salafku axaadiista nebiguna sal alla alay waslam macnahaas suuradaha ku timid ayaa nebiguna sal alla alay waslam sidaa uu sheegay. Abubakr Alkhalaal wuxuu wariyey fii kitaabi sunna xadiid sanadkiisu saxiix calaa sharti muslima, lama faraqa allahu min khalqihi istawaa calaa carshihi, saas way macnaha. Marka aayadihii bay la macno tahay macnaha, markuu Ilaahay khalqiga abuurkiisa dhammeeyey ayuu carshiga ka sara maray, markaa kadib uu carshigiisa ka sara maray. Allah tabaaraka wa tacaala inuu kor jiro Qur-aanku siyaabo kala gedisan buu dadka ugu sheegaa, asaaliib aada u kala duwan. Yacni mar waxaa lagu leeyahay wixii alla xaggiisa u socda waxaa laga cabiraa sucuud, yacni kor wax u socda. Xagga alle waxa ka imaanayana waxaa laga dhigaa nusuul, wax soo degaya ayaa laga cabiraa. Aayadaha qaar waxay ka cabirayaan yacni waxa weeye a amintum man fi samaa, man fi samaa, kor jira. Gabadhii addoonta ahaydna waa kii nebigu ku yuri sal alla alay wasalam markuu Allah weydiiyey waxay tidhi kor bay farta u fiiqday, anigu yaan ahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi ayna Allah, aawa xaggee jira alle? Waxay ku tidhi koruu jiraa. Gabadh addoonay ahayd. Anigu yaan ahay rasuulkiisii baa tahay. Mar waxay yidhaahdaan riwaayaadka qaarkood yaan ahay, saa intay farta kor u fiiqday bay isaga haddana ku fiiqday, bimacnaa kan kor jiraa ku soo dirsaday waay. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam waa mu'minada xore, haddayba garatay allaheed inuu kor jiro, Nebi Maxamedna isagu soo dirsaday, maxaa laaban? Bimacnaa waxaan dhulka joogo oo dhan ilaahnimo umay ictiraafsana wey, soo maaha? Marka iimaankii baa saa loogu sugay. Ayib, waxaa xoojinayaa iyadana sidoo kale ijmaaca salafka, saxaabadii iyo taabiciintii iyo quruuntii dadkii yani waxa weye jidkaa maray iskumayna khilaafin Allah tabaaraka wa tacaala inuu kor jiro carshigiisana ka koreeyo. Ijmaac bayna soo guuranaya in badan oo ka mid a. Waxaa kaloo adilada ka mid a fitrada, yani makhluuqa Ilaahay abuuray jin iyo insiba cid walba haddaan fitradii iyo wixii Ilaahay ku abuuray qalbigooda lagu abuuray la bedelin, oo falsafad iyo wadaad wax u akhriyay uusan bedelin, oo sidii ay ku dhasheen lagu daayo, Ood weydiiso xaggee Allah jiraa, kor bay ku dhahayaan. Ma dhahayaan midig buu jiraa, bidix buu jiraa, meel walbuu joogaa, halkanuu joogaa, ma dhahayaan, kor buu jiraa. Haddaad aragto caqiidadaa wax ka duwan, bimacnaa waa la fasaadiyey, fitradii baa laga fasaadiyeyoo falsafaa gashay. Wailaa asalka abuurka Ilaahay ee makhluuqiisa haddii sidooda loo daayo, qalbigooda waxaa ku jira oo Ilaahay ku abuuray, Allaha abuurtayee kownka iskale inuu kor jiro. Xataa wadaadka ama ninka wasakhoobay ee qalbigiisa falsafadaa la geliyey ee ama lagu yidhi Ilaahay meel kastuu joogaa ama meella laguma yaqaano la yidhi, markuu Ilaahay baryayo qalbigiisu kor buu aadaya. Isagoo kule Ilaahay meel kastuu joogaa ayuu haddana markuu baryahayo saasuu leeyahay. Oo hadduu meel walba jooga adeer maasaa iska dhahay ya ama maasaa dhahay? Ma dhahayo. Gacmihiisana kor buu u taagan, markaasba qalbigiisu isaga oo aan waxba weydiisano, idan weydiisanin buu kor aadaya, qalbigaa kor aadaya, laanna allihii abuurtay baa kor jira. Isagu xataa hadduu afka ka akhriyo ku yidhaahdo muxuu ahay meel walbuu joogaa, qalbigiisu waa diidaya. Marka yani waxa waa fitrada waay, fitradu waa shay muhima waay. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, waa caqiidadaa saxsan ee lagu dhalanaya waay. Ayib, qur-aankuna tilmaamay fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha waay. Ayib, marka intaasuba waxay isku raacsan yihiin Allaha inaa abuurtay koonkan abuurtay inuu kor jiro, carshigiisa ka sarreeyo. Qur-aankaa sheegay, sunnadii nebiga mutawaatiradaa sheegtay, ijmaacii salafkaa ku dureersaday, fitradii Ilaahay inugu arbo qalbigeenna ku jirtay baa ku tusaysa. Wixii sidaa ka gedisanna waa caqiide faasida waa. A'immadii salafka haddaynu matalan soo qaadanno, sheekhii Imaamu Maalik taabici buu ahaa, Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ra'yi la dhihi jiray, faqiih buu ahaa, nin cilmiga xadiidka iyo fiqiga isku qaadina wuu ahaa. Imaam Maaligna wuxuu ahaa sheekh buu ahaa. Ayaa waxaa la weydiiyey alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa baa lagu yidhi, see buu Ilahay carshiga uga saro maray? Markaasaa wuxuu yidhi alistiwaau hayru majhuul waalkayfu hayru macquul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Hadalkaas Imaam Maalik baan ku naqaanay soo maaha, sheekhiisi baa uga horreeyey Rabiicat ra'yi, wuuna ka sugan yahay bisnaadin saxiix ayuu uga sugan yahay, waliba laba dariiq buu ku yimid. Ayib, Imaamu Maalik baa isagana sidaasoo kale su-aashaa la weydiiyey, nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi yaa Aba Cabdiraxmaan, alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa? Markaasuu Imaam Maalik caleyh raxmatullah waa xanaaqay. Ninka ka warinaya wuxuu leeyahy weligay Imaam Maalik oo saa u xanaaqa ma arkin bu. Wuu xanaaqay buui. Xanaaqa waxaa u dheer dhidid waaweyn baa ka soo daatay buui oo jidhkii oo dhan qooyey. Markaasuu waa atraqa, waa foorarsaday. Cabaar markuu furay arrinta culayskeeda, cabaar markuu furay dhidid jidhkiisii buuxiyey, fa suriya can Maalik, markaasaa laga fayday culayskiibaa marka faydmay. Markaasaa wuxuu yidhi alkayfu hayru macquul waalistiwaa'u hayru majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca wainii akhaafu an takuuna daallan wa amara bihi faukhrija. Wuxuu yidhi istiwaaha Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa, qaabka iyo kayfiyada haddaad i weydiisay lama yaqaano, noloma sheegin, ma garanayn macnaha istiwaha, laakiin macno ahaan waa la yaqaanaa oo muxuu yahay? Waa ka saramarid. Inaad sidaa u rumaysana waa waajib, inaad baadhbaadhood weydiiso kayfa aad tidhaahdana waa bidco. Waxaanan kaaga baqaya inaad lunsan tahay. Qabta buu iga saara. Inta la qabtay baa qadaadka la qabtaa bannaanka loo saaray. Marka madhabkaas waa madhabkii salafka, waa a'immadii. Imaamu Shaafici baa yuu sheekhiisii ahaa, saasuu Imaamu Shaaficina uga qaatay isagiiyo a'immadiisii kale. Imaam Axmed baa isagana ka qaatay. A'immadii diintan laga soo gaadhay, Thawri imaamkii, Imaam Awsaaci oo Shaam imaamka ahaa, Leyt ibnu Sacad oo Masar imaamkiisii ahaa, Madiine oo muxuu ahaay Xijaaz oo imaamkeedu uu ahaa Maalik ahaa iyo Shaafici, iyo Imaam Axmed oo Baqdaad iyo Ciraaq ahaa, kulli a'immadii xilligaa isagaa muslimiintu u noqon jireen jidkaasay mareen. Ayaguna waxay ka qaateen raggii ka horreeyay ka soo gaadheen, cid dhinac ka martay ma jirin.
Ayib, Imaamu Shaafici caleyh raxmat oo kale wuxuu leeyahay wa ana Allaha calaa carshihi fii samaa'ihi yaqrubu min khalqihi kayfa shaa wayanzilu ila asamaa'i dunya kayfa shaa. Masale xalay soo marnay waa Allah carshigiisuu ka sarreeyaa, khalqigiisa siduu rabuu ugu soo dhowaadaa, samada sokana siduu rabuu ugu soo degaa. Imaamu Shaafici waa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan annagu Imaamu Shaafici furuucdaan ka raacsannahay, usuusha iyo ictiqaadka kama raacsanin. Waxay leeyihiin ictiqaadka iyo usuusha ashcariyanna, amaa furuucda iyo masaa-isha fiqiga shaaficiyanna. Oo maxaa diiday inaad shaaficiye wada noqotaan? Abulxasan Alashcari iyo Imaamu Shaafici maxaa udhexeeyey ma taqaana? Taqriiban 100 sano ku dhawaad baa udhexaysa. Ya yacni wax weeye qarnigii afraad buu soo gaadhay Abulxasan Alashcari oo ilaa caqiidaan ka qaadanayna. Imaamu Shaaficina wuxuu ahaa qarnigii labaad buu ahaa, noloshii u badnayd oo qarnigii saddexaad bilowgiisuu geeriyoonaya, soo ma? Marka maxaa diidaya inaad Abulxasan Alashcari oo intaasoo sano ka dambeeyey intaad aadaysaan inaad shaaficiye noqotaan usuulan wa furuucan? Maxaa idiin diiday? Waxay leeyihiin ma ahee, waxaa masaa-isha caqiidada ku takhasusay Abulxasan Alashcari, oo Shaaficina yaa ka yaqaanay? Shaafici qur-aanka iyo sunnada iyo fiqhigooda iyo fahamkooda yaa ka yaqaanay? A'immada naadirkaa buu ka mid yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u furay fiqhiga fahamka kitaabka iyo sunnada, marjic waay. Walaa xataa 100 goor buusan gaadhi karin Abuxasan Alashcari iyo keyrkii toona. 100 goor hadday 100 sano damba noolaadaan ma gaadhi karaan Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Marka meel kalaa looga yeedhay. Waxaa u fiicnaan lahayd inay Shaafici noqdaan furuucan wa usuulan, Imaamu Shaafici inay raacaan baa u fiicnay. Ayib, sidaasoo kale alimaam Abulxasan Alashcari oy leeyihiin waan raacsannahay, iyadana sidaan xalayba tilmaanay masaladii nusuulka, tanna sidoo kale waa kutubtiisa la hayo. Abulxasan Alashcari wuxuu ku caddeeyey Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Wixii sidaa ka duwanna wuxuu u tiiriyey muctasilada. In la yidhaahda Ilaahay meel walbuu joogaa, wuxuu yidhi waa ra'yi muctasilo. In la yidhaahda Ilaahay meela laguma sheegi karana, wuxuu yidhi waa ra'yi muctasilo. Kitaabkiisa akhriya Maqaalaat Lislaamiyiin, markuu muctasilada ka hadlayo, istiwahana ka hadlayo, wuxuu leeyahy waxay qabaan oo muctasiladu mareen, qolo waxay yidhahdeen way iskhilaafeenoo Ilaahay meel kastuu joogaa, waa muctasilo, soo maa? Qolo kaloo muctasiladuna waxay yidhahdeen meel lagu sheega male, mawjuud bilaa makaan. Labadaba waa labada ra'yi ee wadaadada ashaacirada sheegtaa ay sheegaan oo Abulxasan Alashcari u tiiriyaan. Asagiina wuxuu leeyahay muctasila qabta, soo maaret? Wixii waxay ku fiican tahay moogtahay ninkaad sheeganaysa xataa kutubtiisa inaad ka warhayso. Waa wixii ku dhacay waaye waagii munaadaradii oo Nairobi ayaa wadaadadii waxay nagu qabsadeen aadaanka jumcada ee hore wahaabiyo idinkaa la yimid oo diintii qaar baa tuurteen, idin la tuuro oo meesha laga saaro waxaad khilaafteen khulafaa uraashidiin, diintii baad meel kaga dhacdeen, balaayaad la timaadeen, bidcaad keenteen. Way nagu horgufeen intay nagu horgufi kareen. Markay soo gaadhay ayaa waxaan u keennay Imaamu Shaafici, Cali iyo iska daaya aimada hore, Imaamu Shaafici oo leh anigu aadaankii midka ahaa ee xilligii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar xilligoodii jiray halkaa aadaan in lagu gaabsadaan jeclahay. Xagee buu ku yidhi? Kitaabkiisa muxuu ahaay Umka ka leefaan ku nidhi. Marka ma shaaficiyaa tihiin? Kamaba warhayaanba meel soko oo minhaajka iyo xawaashidiisa iyo meelaha mooye, madag yani waxa weye kutubtii imaamka iyo ardadiisii iyo kama warhayaanba. Afkala qaad baa ka dhacay marka wadaadadii. Marka waxaa fiican inaad waxaan u noqoto masaadirteeda asalkaa u laabato, halkaasaad wax ka raadiso. Abulxasan Alashcari waxaa ka mida kitaabkiisa maalan Risaalatuhu ilaa Ahli Thaqr, markuu ijmaacaadka salafka soo inta badan wuxuu soo diiriyaa 50 iyo dhowr ijmaac baa ku yaalla, wa ajmacuu wa ajmacuu, oo masaa-isha ictiqaadka way fiicantay. Risaaladu waa matbuuc, waad heli kartaan. Wuxuu leeyahay ijmaac uu soo gun wa ajmacuu.
Annahu tacaala fowqa samaawaatihi calaa carshihi duuna ardihi, waqad dalla calaa dalika biqowlihi aamintum man fi alsamaa an yakhsifa bikum alarda, waqaala tacaala ilayhi yascadu alkalimu altayibu walcamalu alsaalixu yarfacuh, waqaala tacaala alraxmanu cala alcarshi istawa walaysa istiwaa'uhu cala alcarshi istiilaa'an kama qaala ahlu alqadar, liannahu caza wajalla lam yazal mustawliyan cala kulli shay. Istiilaagii ashaaciradu hadda ay sheegtaan mutaakhiriintoodu buudid wuxuu leeyahay istiwaha ilaahay istiilaa ma aha, waa saramarid sida qur-aanka ilaahay ugu sheegtay waaye, warkaa ka bax buu leeyahay. Maqaalaatulislaamiyiinka oo kitaabkiisa labaad ah iyadana sidoo kale wuxuu tirinayaa firqa firquu u tirinayaa firqooyinkii muxuu ahay islaamka ku abtirsada. Marka firqadu wuxuu soo gaadhayaa koox uu ku magacaabo caqiidatu ahli sunna wa asxaabi alxadiid yuu baabaynaya. Markaasuu wuxuu tirinayaa caqiidadooduu tirinaya, masaa-ishii laysku khilaafay o dhan buu tirinaya waxay ka qabaan. Waxaa ka mid a marka hadalkiisa halkaa uu ku sheegay wa annahu cala alcarshi kama qaala caza wajalla alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Markuu hadal badanoo caqiidadii ahlu sunnaha uu tiriyey kadib wuxuu yidhi wabikulli maa dakarna min qowlihim naquulu wailayhi nadhab. Intaa aan ahlu sunnihii ahlulxadiidka u soo sheegay ayaan anuguna qabaa oo aan marayaa oo aan ictiqaadsanahay buu yidhi. Waxa hadda ay shaacirada lagu sheego muctasilu u sheegay, kadibna wuxuu yidhi kuwaa kuma jiro anugu, kuwaa kuma jiro, waa fikirku ka soo noqday waaye. Marka isla sidaasaa waxaa maraya in badanoo ka mid a ashaacirada muta'akhiriintooda waa kuwii u soo noqday markii dambe. Maalan raggii ugu horreeyey ka noqday waxaa ka mid ahaa Abu Maxamed Aljuwayni, Abulmacaali Aljuwayni, Imaamulxaramayn aabihii oo la yidhahdo Abu Muxamedin Aljuwayni, waa faqiih shaafici ah oo risaaluu leeyahay carshiga iyo yani hadalka ilahay buu ka qoray, alkalaam oo sawd iyo xaraf inuu leeyahay iyo wuxuu ka qoray istiwaa ila cala alcarshi, culuwullahi buu ka qoray. Marka wuxuu ku leeyahay muqadimadiisa, markaan wareeray oo waxaanay culimmadunadu noo sheegayaan aan igeli waayey, muddana aan wareersanaa, laakiin raggan culimmadee waaweynee culimmada ii ah jalaalada agtayda ay ku leeyihiin aan dhaafi kari waayey, muddana hawshaasi aan liqi la'aa, ayaan markii dambe ilaahay baryey, kadibna waxaa ii furantay buu yidhi wixii naloo sheegi jiray inuusan saxsanayn. Markaasuu risaaladan qorayaa oo ka noqonaya. Waa risaalo iyaduna taallo waay. Raggii kalena waa inagii soo sheegnay, markay wareereen kadib waa kuwa soo noqonaya, Raazi baa soo noqonaya, Shahrastaani baa soo noqonaya, soo maynaan soo marin hadalladoodii markaan soo guurina macnaha horey usoo sheegnay. Marka sidaas weeyaan. Kadalika sheekhii dariiqada isagana oo ahaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, saalixiyada iyaga ma hayno kutubtooda, waxay sheekhoodu qabay ma naqaano, laakiin Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani isaga kitaab buu leeyahay, kutub buu leeyahay. Sideedabana yani xagga madhabka fiqiga wuxuu ahaa xambaliyulmadhab waaye, xataa shaaficiyulmadhab maaha, xambaliyulmadhab waaye. Wuxuu leeyahay isaguna kitaabkiisa Qunyada wuxuu ku leeyahay wayanbagii itlaaqu sifati alistiwaa min gayri ta'wiil wa annahu istawaa istiwaa'u daati cala alcarshi, istiwaa'u daati cala alcarshi, ilaahay daata ahaan inuu carshigiisa ka sarreeyo ayaa laga wadaa istiwaaha. Markaasuu wixii ay muctasiladu qabeen iyo wixii kaluu naqdinaya oo uu meesha ka saaraya. Marka sidaasi waa madhabka saxda ah, waana sida la soo gaadhay. Su-aashu waxay tahay, ilaahay carshiguu ka sarreeyey yaa ugu horreeyey oo inkiray? Yaa ugu horreeyey oo inkiray oo diiday? Waxaa ugu horreeyey arrintaa oo inkiraaddeeda laga hayaa nin la yidhaahdo Jahm bnu Safwaan, oo siday u badan tahay marka hadda aad siiradiisa iyo aad dib u dabagasho zindiiq ah, diinlaawo ah. Waxaad ka garanay qisadan aan sheegi doono, ninkii ugu horreeyey buu ahaa Jahm bnu Safwaan ayaa laga qaatay ilaahay sarrayntiisa in la diido. Waxaa ka qaatay muctasilada, muctasiladana waxaa ku ta'auray ashaacirada iyo maaturiidiyada, qolyahana ku ta'auray. Marka qisadan dhegayso, waa qiso saxiixa oo sana saxiixa ku timid. Waa nin ay qaraabo ay saaxiib ahaayeen Jahm bnu Safwaan, oo isaga uu soo dhoweyn jiray oo karaamayn jiray oo dadka intooda kale uu ka hormarin jiray, ayaa maalintii dambe waxaa la arkay asagoo ninkii ku kacsan jahmigii.
Markaasaa wuxuu ninka waa ninkii ku karaamayn jiray saaxiibka ahaydeene dadka kaleba kaa xigtay aad ka xigtay iska xigteene maxaa dhacay buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi innahu qad jaa'a minhu maa laa yuxtamal buuhi. Waxaa xaggiisa ka yimid buu yidhi waxaan la qaadan karin, waxaan cid muslimaba qaadan karayn baa ka soo fulay buuhi. Oo muxuu yahay? Wuxuu yidhi baynamaa huwa yaqra'u taaha waalmusxafu fii xijrihi, isagoo suuratu taaha akhrinaya misxafkuna uu halkan dhabtaa u saaran yahay. Falama ataa calaa hadihi alaaya alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayaddaa markuu soo gaadhay, soo daaha maa daaha buu akhrinaya, aayaddaa soo gaadhay, misxafkuna wuxuu u saaran yahay dhabtu u saaran yahay, ayaa wuxuu yidhi low wajadtu sabiila ilaa an axukahaa min almusxafi la facaltu. Haddaan awoodi karo inaan misxafka kaba xoqaba oon ka tiro aayaddan waan ka tiri lahaa buu yidhi. Waa aayaddee? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Bidcada iyo hawadu meeshu markay kula tagto caadi maaha, waa ka tiri lahaa buu misxafka. Hadalkaas anoo la jooguu yidhi buu yidhi faxtamaltu haadihi buu yidhi, waa isaga dulqaatay buu yidhi, waa isaga dulqaatay. Waxaan idhi buu yidhi bal iskaga wad, ninaad kala tegi kartaan mehe, bal iskala soco. Uma inahu buu yidhi baynamaa huwa yaqra'u aayatan id qaala maa atrafa muxamadan xiina qaalaha. Aayad kaluu akhriyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi war Maxamed markuu aayaddan sheegahay caqli badnaaya, yacni wuxuu ka dhigayaa qur-aankan inuu Maxamedba jeebkiisa kala yimid. Ya war aayaddan markuu keenahay Maxamed caqli badnayna, haddana waa isaga dulqaatay buu yidhi. Uma baynamaa huwa yaqra'u taasiimiim alqasas, ya suurat qasas isagoo akhrinaya ayaa wuxuu sameeyey buu yidhi, musxafkuna dhabta u saaran yahay, ayaa wuxuu soo maray buu yidhi qisadii Nebiyullaahi Muusa. Markuu qisada Nebi Muusa maraya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayuu misxafkii intuu qabtay buu lugaha iyo gacmaha yuu ku tuuray buu yidhi. Ha, intuu gacmaha ka tuuray buu lugahana sii raaciyey buu yidhi, misxafkii buu tuuraya. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi ayu shayin haada, waxaan muxuu ahaa? Dakarahu huna falam yutima dikrahu wadakarahu falam yutima dikrahu. War waxaan muxuu ahaa buu leeyahy. Halkaasuu qisada ku sheegay, haddana muusan dhammaystirin, halkanuu haddana ku sheegay muusan dhammaystirin, xagguu ku sheegay muu dhamaystirin, war waxaan muxuu yahay? Saasuu misxafkii u tuurayba. Yuu yahay ninkaasi? Jahm ibnu Safwaan. Ma muslim baa? Laguma tilmaami karo inuu muslim yahay. Bal waxaa sugan 40, waxay dhahaan oy ku wariyaan 40 beri buu intuu Ilaahay ka shakiyey ayuu 40 beri wareersanaayo salaada ka tegey. Ninka noocaas wey ninka keenay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor ma jiro oo istawaa cala alcarshi leexiyey, oo caqiidadan khariban ee muxuu ahaaye Ilaahay meel kastuu joogaa iyo meel lagu sheega male iyo Jahm ibnu Safwaan bay ka soo jeedaa. Waa ninka mulxidka waa ee diinlaawaha, sifaad fara badaanna ninka kharibay oo leexiyey oo caqiide xun ummadda geliyey isaga waa. Markii dambena inta la qabtayba culimmadu waxay fatwoodeen ha la khaarijiyey, waa la dilay, waa laga takhallusay ninka noocaasa waa. Waxaasaa marka inoo dhuuntayoo wuxuu inoo soo maray meelo kala duwan. Caqiidadaas marka waa caliiq khariban, waa caqiide aada u khariban weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshuu isku sheegay waa in lagu sheego. Sifada lagama leexin karayo daahirkeeda oo istawaa istawlaa lama dhihi karayo. Waa kaan soo sheegnayoo istawlaa maxay u deliishadeen? Ya qowlu lakhtal, ninkii nasraaniga ahaa, qad istawaa bishrun cala alciraaqi, waa kaan soo marnay, bigayri sayfin wadamin muhraaqi. Yani qur-aankii iyo sunnadii intaad ka tagbaad baan nin nasraani oo gaala hadalkiisa u deliishanaysaan miya? In qur-aanka iyo sunnada macnaha laga leexiyo oo Ilaahay sifaatkiisa tabaaraka wa tacaala la leexiyo macnaha. Sideedabana kuma timaado istawlaa istawaa, kuma timaado istawlaa iyo istawaa, isma laha, xataa carabiyan isma laha. Nin ka mida a'immadii luqada carabiga looga dambeeyo, Ibnulacraabi la yidhaahdo, ayaa nin baa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ya abaa Cabdillaah, maa macnaa qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa? Markaasaa wuxuu yidhi: huwa calaa carshihi kamaa akhbar, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya waana siduu u sheegtay. Ninkii wuxuu yidhi: laysa kadalik, saa maaha. Oo maxay tahay? Inamaa macnaahu istawlaa buu yidhi. Macnuhu waa istawlaa, wuu qabsaday macnaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ibnulacraabi, a'immadii luqada waa, uskut buu ku yidhi, wamaa yudriika maa haada, maxaad ka garan buu yidhi, aamus buu yidhi, naga aamus.
Alcarabu laa taqulu lilrajuli istawlaa cala shayi xataa yakuuna lahu fiihi mudaad. Carabtu luqadan Carabta ah, yani carabtii luqadan taata asal ahaan u lahayd, ma isticmaasho buu ihi kelimada istawlaa ilaa shayga uu yeesho cid hortaagan oo diidaysa oo uu ka adkaado mooye. Saasuu leey macnaha. Fa ayuhumaa halaba qiila istawlaa. Laba shay oo ishaya oo midba midka kale riixayo oo isu garaabila oo isku taagan, markuu mid midka kale ka adkaado oo uu meesha qabsadaa waxaa la yidhahdaa istawlaa. Ayib, wallahu tacaala laa mudaada lahu wa huwa calaa carshihi kama akhbara buu yidhi. Ilaahay cid hortaagnayd oo uu ka qabsanayo carshiga miyaa jira? Ya madaxdaa loo isticmaalaa. Madaxda markay isku kacaan ama mucaarad ku kacaan oo dhul ka qabsadaan oo dhulkii ay dib uga qabsadaan ama kani kan qabsadaan la yidhaahdaa istawlaa, leanna waa la hortaagnaa, soo waa la iska celinayay, markaasaa loo isticmaalaa istawlaa. Soomada garan. Marka yaa Ilaahay hortaagnaa? Ma carshigaa isu diiday? Ma cid kalea hortaagnayd? Ma cid baa ka qabsadoo dib uga qabsaday? Ya macquul miyaa waxaas? Marka istawlaa waa kelimo faasid ah, istawaana macnaheeda ma yeelan karto, luqadii carabigaana isku mid ma aha, meelay ka soo gashana male. Jahmi baana iskale fikradda iyada. Ayib, hadalkaasi isagana waa hadal Ibnu Carabi, Ibnu Caraabi iyadana sanad saxiixuu kaga sugan yahay hadalkaa isaga, inuu leeyahay istawlaa macnaheeda markuu fasirayo iyadana sanad saxiixa kaga suganta. Haddii caqiidadaa la diido oo Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa addoommadiisana waa ka baxsanya, haddii la diido maxaa soo hadhay? Laba caqiidaa soo hadhay oo labaduba gaalnimo ah. Maxay yihiin? In la yidhaahda Ilaahay meel kastuu joogaa, lawaasim faasida ka dhalanaysa.
Sheekh, saasaa dadkaa leeyahay. Waxay leeyihiin Allahu mawjuudun fi kulli makaanin samiicun basiir.
Samiicun
Basiir.
Samiicun basiiruntu ha ii dambaysee, laakiin mawjuudun fii kulli makaan baan warkeeda taagnaa.
Taasaan rabaa marka fasiraad.
Mawjuudun fii kulli makaan marka la yidhaahdo waxaa ka dhalanaysa meel walbuu joogaa, siday a'immadu ku ilsaamiyeen, xataa meelaha wasakhda miyuu joogaa?
Waa may, waa ka nasahay.
Ya haddaad tidhaahda Ilaahay meelaha wasakhdaa waa joogaa, Ilaahay waxaad ku tilmaantay waxaan u qalmin, diintana waad ka bixi, soo maaha? Waana laasim ka dhalanaya wey haddaad tidhahda meel kastuu joogaa. Saas daraaddeed markay arkeen lawaasimtaa baatilkee ka dhalanaya way ka carareen. Ila waa fikraddii muctasiladu moogtahay. Xaggay u carareen? Meel ka daran bay u carareen. Yaa kud ka guuro, Somalia waxay dhahaan qanje u guur. Maxay u guureen? Inay yidhaahdaan Ilaahay waa joogaa, meel lagu sheegana ma leh, mawjuudun bilaa makaan. Ayadana waxaa ka dhalatay wax meel lagu sheega aan lahayn waa waxaan jirin. Ilaahay waxaad ka dhigteen waxaan jirin. Ya ninkii Ilaahay ma jira yidhahdana waa gaal. Labada caqiidaba waa laba caqiido oo ictizaal ah waaye. Sidaa daraaddeed haddaad wixii Qur-aanka iyo sunnadu sheegeen salafkuna ku ijmaaceen aad ka cararto, god waraabaad geli, ya abeesooyin baa ku cuni, balaayaad yaad afka uga gelaysaa. Marka saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacala carshigiisuu ka sareeyaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, sifatu kamaal waaye, sifatu ficli waay. Ilaahay baa sheegtay, rasuulkiisa u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Adigu Ilaahay iskama taqaanid, kama naftiisa kama taqaanid, rasuulkiisa kama taqaanid, kama fasaaxo badnid, ummadda ugama naseexo badnid. Markaad meel kale la aadayso warkood intaad daba marto aad diin ka dhigayso, sax maaha. Macnaha weeye markaas waana masaa-isha ugu xoog badan oo ahlu sunnaha iyo firaqdu ay ku kala tageenoo aad laysugu mari waayey, nusuus badanna ay salafku ka leeyihiin bay ka mid tahay masalada. Saasaan ugu dheeraanay. Wa Rabbii, Rabbigay buu sheekhu yidhi, kamaa jaa'a sida timid fii qowlihi odhaahdiisa ku timid oo Qur-aanka uu ku sheegay, istawaa wuu ka saramaray, cala alcarshi carshiguu ka saramaray. Amaa kayfa istawaa, see buu uga saramaray, falaa adrii garan maayo, walaa nadrii garan mayno, ha nalooma sheegin, waataan soo marnay. Wamadhabunaa madhabkanagu waxa weeye laa kayfa, Ilaahay sifaadkiisa iyo daatadiisa kayfa lama yidhaahdo, laa mithla wax la midana lama sheego oo wax la mida ma jiro, tamhiilkii waay. Laa lima, ya maxay ku dhacday, muxuu u sameeyey, maxay saa u noqotay lama dhaho. Biliqraari qirid iyo walimraari marid Min hayri biliqraari bay ahaatay in saa lagu qiro lagu ogolaado, waliimaanu bihi waajib waay, saa in lagu qiro lagu ogolaado. Walimraari iyo marid in sidaa lagu dulmaro, min hayri maa fasrin, iyadoon kayfiyada la fasirin oon kayfiyada la gelin, saasaa laga wadaa imraarkaana. Iyadana waa hadal wuxuu tilmaamayaa a'immada salafka ridwaanullahi calayhim in badanoo ka mid a aad ay u sheegaanoo amiruuha kamaa jaa'at. In badan baad arkaysaan kutubta ictiqaadka amiruuha kamaa jaa'at. Maxaa laga wadaa amiruuha kamaa jaa'at? Bimacnaa waxa weeyaan bilaa kayfin ay ku timid. Amiruuha bilaa kayfin bimacnaa macnaha idinka muuqda uun ku dulmara, ha fasirina hana leexinina, sideedaa ku dulmara, soo maa? Bilaa kayfin, idinkoon kayfiyada gelin. Macnaheeda lagama wado amiruuha kamaa jaa'at macna ma laha lagama wado, soo maa? Inay macno leedahay way iska caddahay, soo maa? Inay macno leedahay dadka carabiga yaqaano dhan wuu garanaya. Marka lagu yidhaahdo Allah tabaaraka wa tacaala waa samiic, miyaadan fahmayn? Ya samiic macno male miya? Ya macnay leedahay, dadka carabiga garanaya garanayaan. Samiic waa maqal, soo maa? Basiir waa basar, waa arag, soo maa? Alxayi waa la yaqaanaa, waa nolol, soo maa? Waa nool yahay waaye. Casiiz waa la garanaya. Saas daraaddeed baa qur'aanka kariimka ah marka sifadu meel magacu meel ku imaanayo ama sifo ku imaanayo, aayadda ka horaysa baa magacu munaasabad la leeyahay. Ya yani sifatu alciza iyo sifatu alqudra iyo sifatu alqahri iyo waxaa loo isticmaalayaa marar fara badan waxyaalaha yani u baahan addoommada in lagu cabsigeliyo. Mar waxaa la isticmaalaya sifatu alraxma, sifatu alra'fa, yani waxa weeye waa dabcinta, soo maaret? Marka waa macaanii cad oo la garanayo waaye, macnahooda waa la yaqaanaa, laakiin wixii ka sii dhaafsiisanoo kayfa ah maya. Intaa marka masalada aan kaga gudubnay, wa iimaanuna qowlun wa ficlun wa niyatun, faqowlun kaman yaqra' wa ficlun kaman yuqri. Halkaa masalo kaluu ka galay iyadana oo masaa-isha ahlu sunnaha iyo firaqdu ay ku kala tageen. Wa iimaanunaa iimaankanagu wuxuu yidhi qowlun waa odhaah, wa ficlun iyo samayn, wa niyatun iyo niyad waay. Fa qowlun odhaahi kaman oo kale weeye yaqraa ee yaqra'u akhrinaya waay. Wa ficlun ficilna kaman cid oo kale weeye yuqrii martigelinaya, saas wey, yuqrii martigelinaya. Ayib, min aliqraa' waa akhrin iyo martigelin waay. Masalada halkan uu ka guda galay waa masale iyadana la yidhaahdo iimaanka tacriifkiisu muxuu yahay. Iimaanka hala qeexa haddii la yidhaahdo iimaan maxaa la dhahaa? Ahlu sunnuhu marka waxay qabaan aliimaanu qowlun wa ficlun wa niyatun. Iimaantaasaa la dhahaa. Iimaanka waxaa soo wada gelaya waxa qalbiga ku jira oo ictiqaadka ah, waxaa gelaya afka iyo carabka wixii laga dhaho, waxaa gelaya xubnuhu waxay sameeyaan, kulli iimaan baa la dhahaa. Salaadu iimaankay geli, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, salaaddii baa laga wadaa. Salaaddii loo tukaday xaggee? Salaaddii intaan kacbada loo jeedinin yani ummadda Baytulmaqdis baa loo jeesan jiray 16 bilood ayaa salaadda waxaa lala qaabilahay Baytulmaqdis. Kadibna aayaadka fii suurati albaqara soo degay waxaa la yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami, xagga u jeesada. Salaadihii marka loo tukanaya xagga Baytulmaqdis 16 bilood ayaa markii qibladii la wareejiyey baa wax dad badan waxay yidhahdeen oo salaadihii dad walaalahanago intay xagga u tukanaya dhintay baaba jire, waxoodii ma habaa'an manhuuran baa ma daateen. Markaasaa waxaa imaanaysa wamaa kaana allahu liyudiica, maxay ahayd aayadda haddaan sheegayn? Ya wamaa kaana liyudiica iimaanakum, liyudiica iimaanakum, iimaanakum bimacnaa waa salaadiinii waa. Marka salaaddii baa iimaan laga dhigaya, waana camal bay u badantay. Marka camalku iimaankiibuu ka mid yahay, ictiqaadka qalbigu iimaankuu ka mid yahay, carabku wuxuu sheegaya iimaankiibuu ka mid yahay, saddexdu way soo gelayaan. A'immada marka salafku ridwaanullaahi calayhim ama culimmada sunnada ee ka hadasha masalada iimaanka mar waxay dhahayaan waa qowlun waa camal, intaasay ku gaabsanayaan. Mar waxaad arkaysa iyagoo kule Waa qowlun wa camalun wa niyatun, sida kan hadda inoo qoran oo kale. Qaar ka mida waxay ku leeyihin waa qowlun wa camalun wa niyatun waitibaacu sunna. Qaar waxaad arkaysa iyagoo ku leh qowlun billisaani waictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Intuba waa isku macno, midna tafsiil unbaa la geliyey, midna way duuduuban tahay, laakiin isku macnay faa'iidaynaysa. Maalan qolyaha yidhaahday oo kale qowlun wa camal waxay ka wadaan qowlun ayaa waxaa soo gelaya qowlu lqalbi wallisaan, camalkana waxaa soo gelaya camalu lqalbi waljawaarix. Marka lagu gaabsado qowlun wa camal, lianna qalbigu labuur leeyahay, qalbigu qowlla wuu leeyahay odhaah, camalla wuu leeyahay. Odhaahda qalbigu muxuu yahay? Qalbiga odhaahdiisu waa ictiqaadka, waa rumaynta. Camalkiisuna muxuu yahay iyo ficilka qalbigu? Qalbiga camalkiisu waa wixii ka siyaasan rumaynta, oo muxuu noqonayaa marka? Qasadkii, ikhlaaskii, tawakulkii, isticaanadii, soo maarati wax kasta oo tasdiiqa iyo ictiqaadka asalkaa ka baxsan oo dhan wuxuu noqonayaa camalulqalbi baa la yidhaahdaa. Ma garat? Ictiqaadkiiyo tasdiiqana waxaa la yidhaahdaa qowlulqalbi baa la dhihi. Camaluljawaarix iyaga waa naqaanaa, soo maa? Camaluljawaarix iyaga waa xubnaha waxay samaynayaan. Carabka u imow. Carabka marka mar waxay dhahayaan qowlulisaan, marna waxay dhahayaan qowlulisaan wa ficlu lisaan. Haddii saa loo kala qaado, carabku marna wuxuu leeyahay ficil, marna wuxuu leeyahay qowl. Maxay kala yihiin? Carabka ficilkiisu waa dhaqdhaqaaqa uu samaynaya, waa intuusan sawdka iyo hadalku ka soo bixin soo shaqo ma qabanayo ya oo codku ka soo bixi doono. Dhaqdhaqaaqiisa waxaa la yidhaahdaa ya camalulisaan. Waxa soo baxaya sawdkana maxaa la yidhahdaa? Ya qowlulisaan. Sidaa markaad u fahanto waad fahmi marka qolada tidhi aliimaanu qowlun wa camal, qowlka maxaa soo wada gelaya? Qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan. Camalkana maxaa soo wada gelaya? Camalu lqalbi iyo camalu aljawaarix. Waa inta ugu gaaban waay. Qolada niyada ku dartay iyo qolada ictiqaadka ku dartay waxay isdhaheen uun taa hore ma wada qaadan karto oo inaan laga wada fahmin baa laga yaabaa, sii caddeeya. Markaasaa qola waxay ku dareen niyatun. Qolada ku dartay itibaacu sunnana waxay ugu dareen lianna intaasoo dhan marka laysku daro haddii dariiqii nebiga ayna waafaqsanayn maxay noqon? Bidcay noqoni, soo ma? Saas iyaguna itibaacu sunna ugu dareen. Kulli marka isku meel bay ku urursanaysaa. Haddii la yidhaahdo waa muxuu ahay qowlun billisaan, waa oraahda carabka, waa iimaan, ictiqaadka qalbiga iyo camaluljawaarix, saddexda haddii loo kala qaadana waa sax waay. Haddii laysdhexgeliyana ujeedka waxaa laga wadaa un tafsiilka aan soo sheegnay unbay ka wadaan. Ayib, marka madhabka Ahlusunna Waljamaaca waa sidaas wey macnaha, oo muxuu ahaayey ama ha tafsiiliyeen ama muxuu ahaayey ha isdhexgeliyeen. Iimaanka marka qaybtiisa qalbigaa ka udheh iyo qaybtiisa carabka ah iyo qaybtiisa camaluljawaarixa ah, kulli markaad isku darto mid walba wuxuu u qaybsamayaa rukni iyo waajib iyo mustaxab. Salaaddu soo ma laha arkaanta hadda matal camaligaa, salaada iyo xajka iyo soonka iyo sooma kala qaybsamaan. Ha, waxa la qabanaya wuxuu u qaybsamaa tiir asaasi ah oo cibaadada haddii laga tago ay burayso, soo ma? Iyo waajib cibaadadii haddii laga tago nuqsaan ku dhacayso laakiin ayna buraynin, iyo mustaxabbaad dhammaystiraya oo takmilo u ah cibaadada. Soo saas uma kala baxdo. Iimaankuna saas waaye, qaybtiisa qalbiga ah iyo qaybtiisa carabka ah iyo qaybtiisa acmaal jawaarixa ah. Maalan haddaan soo qaadanno carabkoo kale, carabku inuu shahaadateynka ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah waa tiir. Markuu ruuxuu ilaahay rumaynayo inuu shahaadateynka la yimaado waxaa ku xidhan asal iimaankiisa, islaamnimada asalkeeda. Haddii la waayo islaamkiisu ma sugnaanayo.
Laakiin kaa marka laga yimaado, hadda markuu dikrinayo oo leeyahay subxaana allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, maxay noqonaya? Ma waajibaa ruux iska wardinaya? Waajibna ma aha, ruknina ma aha, waa mustaxab oo waa cibaado naafila oo dhammaystiraysa yacni waxa weeye qowlkii lisaanka. Soo maarit? Qalbiga sidoo kale, qalbiga waxyaalaha ka imaanaya acmaashiisa ah, waxna waa rukni, waxna waa waajib, waxna waa mustaxab. Camaluljawaarixa sidoo kale, xubnaheennu waxay samaynayaan. Salaadaan tukannay, salaad maqrib maynaan tukannay, salaad maqribaan tukannay, salaaddii maqribkeen tukannay, gadaasheeda maxaan tukannay? Sunnaan tukannay, soo ma? Tii hore maxay ahayd? Waajib bay ahayd. Tan dambena sunnay ahayd. Yaa wada qabtay? Xubnaha qabtay. Xubnuhu acmaashay qabanayaan waa tiir oo rukni ah, waajib oo ku xiga, nawaafil iyo mustaxabaad waay. Halkaasaad marka waxaad ka garan kartaa iimaanka masalada soo socotee dambe waaye. Madhabka ahlusunna waljamaaca waxa waaye waxyaalaha khayraadka ilaahay loogu dhowaanaya iyo xumaanta laga tegayo oo dhan waxay soo wada gelayaan iimaankay ku soo wada urursanayaan, iimaankaas ayay ku wada imaanayaan. Ayib, yaa khilaafay ahlu sunnaha? Bididdiha tatabayanu alashyaa waay. Sideeda markaad xaqa garato, xaqa waxa ku sii fahansiinaya waxaa ka mid a baatilka ka soo horjeeda inaad garato, soo ma? Leanna waxa weeye waa sidaas weye sideedaba. Haddii aad rabto inaad qabow fahanto, waa inaad kulayl aragto, soo ma? Haddaad rabto inaad iftiin fahanto, waa inaad mugdi aragto. Shayba shayga diidkiisaa lagu gartaa. Saas daraaddeed a'immadu markay ta'siiliyaan caqiidada ahlu sunnaha, dhanka kale waxay garab dhigayaan caqiidada khilaaftay ee firaqda luntay ay mareen. Qolyo badan baa khilaafsan, laakiin qolyaha aynu soo koobno laba asal waaye. Asal murji'a la yidhaahdaa, oo waxay qabaan iimaanku waa uun qiraalka qalbiga, tasdiiqu lqalbi base waaye. Haddaad qalbiga qaar wayba sii fogeen garashaday leeyihin, haddaabaad ilaahay garato inuu jiro, mu'min baa tahay, iimaankaagaasna wax burinaya ma jiro, weliba kaamiluliimaan baa tahay, wax kaa maqani ma jiro. Adiya Jibriil isku iimaan baa tihi, halkaasay Maryam, adiya Nebi Maxamed isku iimaan baa tihi. Ilaahay uun garo. War shaydaanba ilahay waa yaqaana, Ibliis oo ilahay ma yaqaan, ma yaqaana, isma yaqaan, ma yaqaanaa. Oo jabaabirada gaalada ilahay waa yaqaanaan, haddana iimaan ma leh, soo maa? Murji'ada qaar ba halkaasay mareen, waxay yidhaahdeen macrifatullaahi bay qaar dheheen, qaarna way ka yar mareen, may rumee ilaahay, haddaad rumayso afka inaad kaga dhawaaqdana uma baahnid, iimaankaaga ma saamaynayso. Xubnaha waxa laga qabto salaada u horraysa inaad la timaadana iimaankaaga waxba yeeli mayso haddaadan la imaanin, ma garan. Marka waxay dhaheen aliimaanu huwa atasdiiqu bilqalbi, waa in qalbiga aada ilaahay ka rumayso. Qoladaasi marka hal qodob bay qabteenoo qodobadii ahlu sunnaha, soo ma? Hal qodob bay iimaankii ku koobeen. Ayib, qolada labaad waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo khawaarijta iyo muctasilada. Ayagu waxay qabaan acmaasha aan samaynayno iimaankay gelaysaa, oo ahlu sunnaha halkaa way ka waafaqsan yihiin. Salaadaan tukanayno, soonkaan soomayno, xajkaan xajinayno, cibaadaadka dikrigaan samaynayno, kulli waxay gelayaan iimaankay gelayaan. Marka iimaanku agtooda waa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Cinda man? Cinda alkhawaarij wa cinda almuctasila. Laakiin maxaan ku kala tegi doonaa? Halkaa way meesha muhimka. Waxaan ku kala tegaynaa, ayagu waxay leeyihiin iimaankaasi ka kooban qowl iyo ictiqaad iyo camal ka koobani waa ishaystaayo, waa hal shay oon qaybsamin. Haddii wax ka mida aad ka tagto diinta waad ka bixi, ma kala hadhayo mana qaybsamayo, soo maa? Kulli khayr oo dhan hadduu soo galay, waajibaadkii iyo arkaantii ay wada iimaan noqdeen, hee haddaad dembi weyn gasho, ma garat, oo wixii lagaa reebay ah ama waajibaadkii lagu faray mid ka mida aad ka tagto, soo iimaankii qaar ka mid maada ka tegin. Haddaad ka tagtay waad ka wada tagtay, waxba kuu soo hadhi maayaan. Sidaas daraaddeed ba waxay leeyihiin dembigaa weyn ruuxa galay, khawaarijtuna waxay leeyihiin adduunkana waxaan ula dhaqmaynaa inuu gaal yahay, aakhirana naar buu ku waaraya. Muctasiladuna waxay leeyihiin adduunka waxaan dhahaynaa gaalna ma aha, muslimna ma aha, Yaa dhexdhexaad weeye, manzila bayna almansilatayn waxay dhahaan, dhexduu taagaya, meel dhexuu laalaadaa. Aakhare markuu tagana khawaarijta ku waafaqsay waxay leeyihiin waa ahlu naar, naartu ku waaraya. War qur-aanka iyo sunnadu laguma hayo wax la yidhahda manzila bayna almansilatayn. Adduunka qur-aanka iyo sunnadu waxay sheegeen gaal gaalnimada caddaystay iyo muslim, xataa munaafiqiinta qarsanaya gaalnimada adduunka markay joogaan muslimiintay ku xisaabsan yihiin. Soo saas maaha? Yani waxaa loola dhaqmayaa inay muslimiin axkaamta lagu dareerinayaa, laakiin ma jirto wax la yidhaahdo gaalna ma aha, muslimna maaha, meel dhexuu haabahaya ma jiro. Khuraafaadka firaqdu keena sidaas daraaddeed halkaasay iyagu mareen. Waxaan ku kala tegaynaa marka ahlu sunnuna maxay leeyihiin, waa imaan doontaa beydka dambe waaye. Sax, acmaasha iyo aqwaashu iimaankay ka mid tahay, laakiin waxna haddii laga tago diinta lagaga baxaa, waxna lagaga bixi maayo, iimaankii unbaa nusqaamaya. Waa baab beebka yani waxa weeye ee beydka inoo soo socda. Waa wuxuu yidhi markaa aynu ku laabanee, iimaanunaa iimaankanagu qowlun waa odhaah oo laga yidhaahdo qowlun, oo markaa waxaa soo gelaya qowlu alqalbi oo tasdiiqi ah iyo qowlu lisaan oo nudqigii carabka ah, wa ficlun iyo ficil waaye. Maxaa soo gelaya markaa? Ficlu ljawaarix iyo ficlu lqalbi. Ficlu qalbi waa ikhlaaskii, rajaagii, khawfkii, wixii tasdiiqa ka soo hadhay ee ka korray. Fa qowlun haddaad tidhahdo miihaali iimaanka qaybtiisa qowlkaa, fa qowlun qowl kaman oo kale way yaqra' akhrinaya. Ruux markuu wax akhrinayo soo muxuu ahay carabkii iyo afkii iyo wax kama laha, qur-aankii maratan la akhrinaya waa iimaan, kaman yaqra'. Wa ficlun ficilna miithaalkiisu waxa weeye kaman cid yuqri bimacnaa marti gelinaysa. Haddaad martidaada martigeliso ood cunto u samayso soo dhowayso, soo daaco ma ah, laakiin waa daaco ficil iyo xubnuhu qabanayaan, soo maa? Iyaduna iimaankay ka mid tahay, laakiin waa qaybtii ficilka waay, soo maarag. Ayib, beytka labadan beyt buu ku dhammaystiri doona, beytkanu ku dhammaystiraya marka. Yaqilu wuu yaraadaa iimaanku bicisyaanin, dembi la galuu ku yaraadaa, wayanmu wuu ziyaadaa bididdihi, cisyaanka lidkiisana wuu ku siyaadaa oo daacadii ah, wain qalla haba yaraadee, xataa kaana ilaa uu ka ahaado fii zinati addarri, yaa waxa jira wax lagu qiyaaso waxa ugu yar miisaankiisoo kale ilaa uu iimaanku ka yeeshuu yaraadaa. Suu u socdo u yaraanayo usii baaba'ayo yuu wuxuu noqonayaa wax ishu qaban karin oo aad u yar buu ku soo hadhaya, nusqaanta ku dhacda. Halkaa iyadana masale kaluu ku keenayo, aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaankii haddaan soo sharaxnay mar hoos buu u dhacaa, marna wuu siyaadaa. Halkaa maxaa ku kala baxaynaa marka? Qoladii muctasilida khawaarijta ayagu maxay dhaheen? Iimaanku mana siyaado, mana nusqaamo, mana qaybsamo, hal meel buu taagan yahay, hadduu tagana wuu wada tegi, hadduu kuu joogana wuu ku wada joogi, laakiin wax kala hadhaya maaha. Ahlu sunnuhu maxay leeyihin marka? Iimaanku intaaba waa ka kooban yahay, laakiin markaad dembi gasho iimaankaagii baa dhaawacmaya, hoos buu u dhacayaa. Markay daaca iyo khayr aad la timaadana iimaankaagii waa siyaadayaa. Daacadii khayrka aad la imaanayso ama qalbiga ha noqdo ama carabka ha noqdo ama xubnaha ha noqdeen, soomada garan. Marka yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya, soomada garan. Marka saasay ku kala tegayaan, ahluhu yatafaadaluuna wayatafaawatuuna fiihi, soomada garan. Dadka masaajidka wada fadhiya isku iimaan ma aha, soo ma? Way kala sarreeyaan, isku iimaan ma aha, isku darajo maaha iimaankoodu, way kala sarreeyaan. Bal adiga laf ahaantaada ayaa maraaxisha ku maraya, wakhtiyada ku maraya, isku iimaan ma tihin, soo ma? Waadna dareemi inaad iimaankaagu isku mid ahayn haddaad qiyaasta taqaano. Mar hoos baad u dhacsantao tacbaan baad tahay, salaadihiiba waxay kugu yihiinba silic iyo rafaad baad ku tukanay, caajis iyo kan iyo qur-aankii ma akhrisan kartid, soo maa? Sunna aad tukata warkeeda iska baddaa, waad cararaysaa, xaggee lagaa galay? Iimaankaagii baa isdhimay. Marna daacadii way kuu dhadhamaysaa, horay baad u socotaa, waad muxuu qur-aanka waad dhadhansanaysaa, salaadihii wanaag, soomaadan isku arkin. Marka halkaa waxay ka imaanaysaa hoosu dhaca iyo korudhaca, korukaca ku imaanaya, iimaankii baa kol hoosaaday, kol hoosaaday. Waa daahir, waa masale iska muuqata. Waa iimaanku marka inuu hoosu dhaco korna aado, Waa madhabka Ahlusunna, qur-aankaa tilmaamay. Allah waxaa ka yidhi tabaaraka wa tacala: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Ya wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, waa siyaado waay. Ayib, siyaadadii garanay, nuqsaantii aawe? Waxaa laga qaadan shaygu marba hadduu siyaado aqbalo, nusqaanna wuu aqbalaa. Leanna intuusan siyaadin muxuu ahaa? Ya intii siyaadin muxuu ahaa? Naaqis buu ahaa, soo maa? Kullu maa yaqbalu ziyaada yaqbalu nuqsaan, taas way macana. Nabiguna waa kii sal lla alay slam xadiidkii saxiixaynka min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakuna. Dumarku markuu la hadlayno sal naaqisaatu diin, diinku waa iimaankii waay, iimaankii baa hoos u dhacaya, nusqaamaya macnaha. Meesha uu ina leeyahay iimaanku hoos buu u dhacayaa marka dembiyada la galo. Bal xadiiska nebigu sal alla alay wasalam waa ka dhahaya: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Muminku markuu wax xadayo iimaankii kuma jiro, markuu zinaysanayo iimaankii kuma jiro. Yacni saamayntii iimaanku uu ku yeelan lahaa waa meesha ka baxaysa. Ya riwaayo kale waxay leedahay iimaankii sidii isagoo dallad oo kale ah baa markuu dembiga ku jiruu kor joogaya, markuu dembiga ka baxuu usoo noqonaya. Saas daraaddeed waa adiga arkayo markaad dembiga ku jirto ood macaansanayso, markaad saa uga baxdo walwal baa ku bilaabahay iyo gubashu. War maxaa kuu geeyey balaayadan, maxaa kuu lahaa, adigii baa iscanaananahaya, maxaad samayn doontaa? Sababt maxay tahay? Waa iimaankii kuu soo noqday. Waa intaad bahasha macaansanaysood ku dhex jirtayna hawshii baa kaa maqnay, soo ma? Axaadiista nabigaa sharxaysa sal alla alay wasalam. Marka waa hoosudhaca ku imaanaya iimaanka ku imaanaya, wax la dareemayo waay. Wuxuu leeyahy marka hoosudhiciisu wuxuu gaadhayaa ilaa heer, wuxuu gaadhayaa uu gaadho heerka darrada. Darrada waxaa la yidhaahdaa oo ay culimmadu ku tilmaamaan yani waxyaalaha la miisaamo, wax la miisaamo waxa ugu khafiifsan ama wax la arko waxa ugu yar baa darro la yidhahda. Qaar waxay leeyihiin waa busta guriga dariishadiisa maarata markay qoraxdu ka soo gasho, ya waxyaalaha kuu muuqmuuqanaya, laakiin markii iftiinkaasu meesha ka baxo aadan arkaynin. Inta badan in weynayso loo isticmaalo mooye lama arko, darra la yidhaha. Qaar waxay leeyihin waa quraanjada yararka dhurcasada la yidhaha bay darrada ku sheegayaan. Adiga iimaanku wuxuu hoos u dhacayaa darajo aada u hoosaysu gaadhaya. Ayib, inuu sidaa yahay maxaa ku tusaya? Adilay leedahay inuu iimaanku halkaa gaari karo. Waxaa ka mid a xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, Cabdillaahi baa laga warin, wuxuu leeyahay nebigu sal lla alay slam: laa yadkhulu ljannata rajulun fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, walaa yadkhulu annaara rajulun fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Ha qiyaas intaa leeg oo iimaana ruux qalbigiisa ay ku jirto naarta geli maayo. Maxaa laga wadaa? Ku waari maayo macnaha, kuhee ku waari maayo, sida gaaladoo kale ugu waari maayo. Xadiis hadda baa fasiraysa. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri fi saxiixayn baa sidoo kale tilmaamaya markuu shafaacadii nebiga maalinta qiyaamada rasuulkeennu uu shafeeci doonaa sal khalqiga o dhan buu shafeeci doonaa, ashafaaca alcudmaa, kadibna ummaddiisa uu shafeeci doonaa. Shafaacada axaadiista ku imaanaysa mutawaatirka ah, xadiid ka mid a Abu Saciid Al-Khudri wuxuu leeyahay dadka ahlu jannada markii jannada la geeyo mu'miniinta ah ayaa waxay xusuusanayaan walaalahoodii adduunka ay isku yaqaaneen oy waayeen, jannadii bay ka waayeen, malaha naartaa loo kaxeeyey. Markaasaa waxay leeyihiin: Rabbanaa ikhwaanuna kaanuu yusalluuna macana wayasuumuuna macana. Rabbiganow walaalahana aaway, waynala tukan jireen, waynala soomi jireen, wayacmaluuna macanaa, khayr badan bay nala samayn jireen, haa aaway, naartay jiraan. Markaasaa alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, wuxuu ku leeyahy: idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala diinaarin min iimaanin faahrijuuh. Kaca naarta aada oo cid alle ciddaad ku aragtaan oo diinaar waa shilinkoo kale in la eg oo iimaana wixii qalbigiisa aad ka heshaan ka soo saara naarta. Way tegayaan. Maxaa lagu garanayaa? Wayuxarimu allahu suwarahum cala annaar. Wejiga sawirkooda ayaa Ilaahay naarta ka xarimaya. Jidhka kaleo dhan bay cuni, laakiin wejigii iyo sawirkii waa laga ilaalinaya. Way garanayaan marka, way soo saarayaan. Markay soo saaraan bay haddana u imaanayaan. Markay u tegayaan, faya'tuunahum wabacduhum qad qaaba fi nnaari ilaa qadamihi, qaar ilaa waxay u gaadhay gomodda, Qaar naartu waxay u qabanaysaa ilaa dhudhumada, qaar way soo tegaysaa, qaarba meel bay naarta ugu jiraan. Markaasay intay garteen bay ka soo saarayaan. Kadib bay Ilaahay ku soo noqon, waxay leeyihin Rabbiyow, haddana aaway kuwaan siilaan ahay, kuwan garanayo soo saarnayo, qolo kalaa maqan. Markaas Alla wuxuu ku leeyay idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala nisfa diinaarin faakhrijuuh. Diinaar niskii wax la culays ah ama la miisaana ciddii aad ka heshaan ka soo saara. Markaasay tegayaan ciddii ay garteenoo noocaasi haddana soo saarayaan, haddana way soo noqonayaan. Markaas Alla wuxuu ku leeyay idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala daratin min iimaan faakhrijuuh. Marka halkaa meeshaasaan u soconnay, yacni wax yar oo aan xataa muuqan karayn intaa in lago iimaana wixii qalbigiisa uu ku jiro ka soo saara. Markaasay soo saarayaan. Dadkaa dambe la soo saaray kadib waxaa shafaaco qaadaya nebiyadii, malaa'igtii, mu'miniintii kale. Kuwa ugu dambeeya Ilaahay baa ka soo saaraya. Waa kuwo iyagu markaasi gubtay oo dhuxuloobay oo aan la garanaynin. Marka iyagoo dhuxulaa la soo saaraya, naartu dhuxulaysay. Markaasaa yani waxaa lagu dhex tuurayaa il biyo ah oo la yidhaahdo isha nolosha. Markaasay soo dhalanayaan sida maaragtay nabaadka meesha biyo mareenka ah suu uga soo dhashoo kale ayay marka halkaa uga soo baxayaan. Noloshii baa ku soo noqonaysa, jidhkii baa soo roonanaya, noloshiisii baa soo dhalaalkiibu soo ceshanaya. Sooma arag markuu nabaadku uu soo baxo meesha noocaas oo kale ah, laba dhinac buu leeyahay, dhinacna waa midab, waa dhinaca qoraxda jira, dhinacna waa midab. Soma arag sidaasay marka noqonayaan ilaa ay dhammaystirmaan. Markaasuu Ilahay jannada geynaya tabaaraka wa tacala. Marka xadiidku muxuu yahay? Abu Saciidin Alkhudri xadiidkaa markuu akhrinayo wuxuu yidhi fain lam tusadiquunii, haddaad i rumaysan weydeen, faqra'uu hadihi alaaya, buui aayaddan akhriya. Oo maxay tahay? Ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha. Ya yani darro wax la eg Ilaahay addoommadiisa ka dulmin maayo, hadday wanaag tahayna Ilahay waaba u laban laabayaaba. Aayaddaasba akhriya buu yidhi, oo taasaaba u ah markhaati u ah. Marka ujeeddadu waxa weeye iimaanku hoos buu u dhacayaa ilaa uu gaadho darro gaadho oo uu meesha ugu hoosaysa gaadho. Arrintaasi iimaanku inuu nusqaamo, kor u kaco, hoos u dhaco, waa madhab Ahlusunna waljamaca, waana ijmaacooda waaye. Kutub badanna way ka qoreen. Aliimaan liabi Cubayd Qaasim bnu Salaam baa ka mid a, Abubakr ibn Abi Shayba iimaan buu leeyahay, Ibnu Abi Cumar Alcadani iimaan buu leeyahay, Ibnu Manda iimaan buu leeyahay, Shucab uliimaan Bayhaqi baa leh, Ibnu Taymiya aliimaan buu leeyahay. Kulli kutubtaasoo dhan waxaa lagu sharxayaa madhab Ahlusunna waljamaca fi liimaan. Dadka iimaanka yani waxa wax ka gaadheenna maxaa lagu magacaabaya? Ma muumin, ma manzila bayna almansilatayn, ma gaal? Iimaankuse qeexitaankiisu muxuu yahay? Qolyaha garab maray maxaa la dhahayaa? Maxay rumaysan yihiin? Maxay ku khaldan yihiin? Waxaasoo dhan bay kaga hadlayaan masaladaas. Marka iyadana masale ijmaaca weeye oo ahlu sunnuhu ay qur-aanka iyo sunnada sidaa ay sheegtay bay mareen. Yaqilu wuu yaraanayaa iimaankii bicisyaanin, dembi la galay dartii buu ku yaraanayaa oo hoos ugu dhacayaa. Wayanmu wuu kordhayaa, waa siyaadayaa iimaankii bididdihi, cisyaanka lidkii. Cisyaanka maxaa lid u ah? Ya taacadii baa lid u ah. Marka taacadiina waa ku siyaadaya. Wain qalla haba yaraadee, xataa kaana ilaa uu ahaado fii zinati darri, wax jira waxa ugu yar miisaankiisoo kale ilaa uu yeesho ayuu yaraanayaa. Yani wainhu amar yashaani, wainhu amar yashaani qalla wuu yaraan dheh, wainhu amar yashaani qalla wuu yaraan, xataa kaana ilaa uu ahaado fii zinati darri, wax jira waxa ugu yar oo kale ilaa uu noqdo ayuu hoos iimaanku u dhacayaa. Muxuu ahaaye? Waa kii nebigu laha sal alla alay wasalam ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb fas'aluu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuu duugoobaa siday maradu u duugowdoo kale. Marada aad qabto sooma duugowdo, mar waxay gaadhaa say u duugoobaysa ay googo'doo layska tuuro, soo maa? Iimaanku marka saasoo kale u duugoobaa. Ee Allah weydiista inuu iimaanka qalbigiina ku cusboonaysiiyo. Nasalu allaha tabaaraka watacaala an yujadida aliimaana fii quluubina. Sala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.